Dadka ku nool magaalada Qardho ay ka cabanayaan biyo la-aan halkaasi ka taagan ayaa waxaa maanta laga bilaabay deegaankaasi ceel qodis cusub oo ay bilaabeen hay-ad laga leeyahay dalkaasi Kuwait. Sida faahinta warkan oo inoogu soo dirayo Cabdiraxmaan Maxamed Cali Balaag oo Somali Channel halkaa warbixinta uga soo diray.
Waxaa maanta magaalada Qardho laga bilaabay qodista ceelbiyood ka mid noqonaya ceelasha ku yaala magaalada Qardho, waxaana ka qayb galay xafladii lagu furayaa qodista ceelkani maamulka degmada, kan gobolka, nabadoono, madaxda shirkadda biyaha Hodman iyo Baasaweyn. Waxaa laga soo jeediyey khudbado u badan faa'iidada biyaha iyo sida magaalada Qardho ay baahi ugu qabto in loo qodo ceelal biyood. Cabdi Saciid, agaasimaha hay-adda Puntland u qaabilsan biyaha Baasaweyn, ayaa sheegay in magaalada Qardho ay baahi u qabto inay hesho biyo ku filan.
Magaalada Qardho baahideedu waa badan tahay, sideen hore u sheegnay ama odayaasha hore u sheegeen. Saddex ceel baa ku yaala. Saddexdaa ceel waxaa laga yaabaa wax 50 mitir cube saacaddii ka yar inay soo saaraan. Baahida magaaladuna waxa weeyaan 125 mitir cube per hour inay helaan. Waa wax kala fog, xataa nus ma haysano. Sidaa daraaddeed, iyadoo taa lagaan baqaadayo, baa waxaa dadaal loo galay in ceelal badan la raadiyo. Ceelakan oo haddeer ay iska kaashadeen shirkadda Alfuraad iyo shirkadda biyaha ee Hodman oo ay iska kaashanayaan ayaa keentay in ceelkan halka laga qoto.
Gudoomiyaha degmada Qardho, Maxamed Saciid Ciise, ayaa sheegay in ceelkani uu yahay midkii afraad ee laga qoday magaalada Qardho.
In aynu maantay riiggii afraad ama ceelkii afraad aynu ka qodayno magaalada Qardho oo maanta aynu bilaabayno, Ilaahay mahadi weeye. Waynu ognahay baahida loo qabo ceelakan. Sababtu waxa weeye, markii dawladdu jirtay 7 ceel ilaa 9 ceel bay Qardho lahayd, 3 ceel oo keliya ayaa ka shaqaynayey. Waana dareemi karnaa tirada kororka dadka iyo baahida xoolaha iyo waxa weeye meesha magaalada ku taal iyo culayska soo fuula waqtiyaasha waxa weeye maxay ahayday xagaaga ah iyo jiilaalka labadaba, oo dad badan yimaadaan Boosaaso sanadka dhow laynooga qaxay, biyo la'aan laynooga cararay.
Waa kuwan qaar ka mid a dadkii ka hadlay bilowga qodista ceelka maanta laga bilaabay magaalada Qardho.
Marka aan leeyahay Puntland bay fursad qaaliya u tahay, waxa weeye nolosha biyaha iyo dabka iyo daaqa waa la wadaagaa. Sidaa la ajligeed Qardho keliya biyaha ka faa'iidaysan mayso, waxaa ka faa'iidaysanaya shacabweynaha reer Puntland.
Ceelka kani wuxuu ka mid yahay ceelal ay ku deeqeen shacabka reer Kuwait oo ayna fulinaysay hay-adda Bisha Cas ee Kuwait.
Ilaahigayna waxaynu ka baryaynaa ceelka maanta la mudaayo la taagay soondadiisa inuu noqdo mid marka u horreeya mid biyo laga helo, biyo waasaca ay noqdaan, biyo macaan noqdaan, biyo nabadgeliyo ay noqdaan.
Qodista ceelkan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli magaalada Qardho laga dareemayo biyo yaraan, waxaana la filayaa in wax weyn ay iska bedeli doonaan cabashooyinka biyaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.